Kenya shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynayn danta Soomaaliya, aan ka shaqeynaynin. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin. Annaguna ma faragelinayno arrimahooda. Annagu Kenya ma faragelinayno, Etoobiya ma faragelinayno, Jabuuti ma faragelinayno iyo waddamada kale oo ma faragelinayno, oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo nooc. Mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo IGAD loo soo xilsaartay dhismahoodii, ma garat, in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo, ma ogolaanayno.